Meydadka xubnaha kooxda Daacisha oo markaa daadsan toga Baalade ee buuraleyda Calmiskaad, in ka badan 20 xubnood ayaa hal meel madaxa looga jaray. Ciidamada geesiyaasha Puntland waxay gaareen guulo waaweyn saacadii lasoo dhaafay, waxayna xaqiijiyeen mid kamid a guushii ugu weyneed tan iyo markii howlgallada ay ka bilowdeen deegaanada Puntland kooxda Daacish lagula dagaalamaya. Waxaan kuu soo gudbi doonaa howlgalka soconaya, guula ay ciidamadu gaareen. Waxay ka dhigan tahay in hal go madaxa looga jaro 20-meeyo kooxda Daacish ka tirsan, horjoogyaal u badan. Waxay ka dhigan tahay ayaa muuqaalka ugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaa barnaamij waraadkan kugu soo gudbi doonaa, dadkan aad ku daawan doontaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo isbitaalada ku booqday dhaawacyada qaarkood. Wuxuu u sagootiyey dalka dibadiisa baxnaano dheerias oo helaan. Wuxuu kula dardaarmay hadal qiiro leh oo shacabka iyo ciidamada goobta joogaba qalbigooda taabtay oo naxariis leh. Haddaba maxay tahay hadalka oo Siciid Deni u jeediyey inta uusan dibadda u dirin xubnaha dhaawac oo taliyaal markaasi ay ku jiraan? Waxaan kula eegi doonaa si guud bariga dhexeyda lagu mashquulsay Puntland waxyaabaha ka soconaya ayaa muuqaalka kugu soo gudi doona, guulaha marmarka dambeyso ciidamada gaarayaan. Balse marka hore muuqaalka like sii share garay, loo saaxiibadan uuna soo biiri. Wixii aragtay qaybta hoose commentiga. Haddii aad nagu cusubtaana halkaa rukumo si aad mar walba u hesho xogaa degdeg ah ee alab halkan kusoo gudbayna. Waa hagaag, aan gudagalna. Ciidamada howlgalka Hilaaca maamulka Puntland ayaa mar kale waxay sare u qaadeen howlgallada lagula dagaalamaya kooxda Daacish ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Saacadii lasoo dhaafay ciidamada howlgallo sameeyeen waxay ku gaareen goobo hor leh oo bartilmaameed u ahaa ciidamada, islamarkaana ay ku dhuumaaleysanayeen xubna ka tirsan kooxda Daacishka. Balse ciidamadan oo bartilmaameedkaas hayay ayaa u daatay godadkii iyo meelihii ay markaasi ay ku jiraan kooxda Daacishka, waxaana la dilay badi xubnihii Daacish halkaa ku sugnaa, islamarkaana u badnaa xubno Soomaali ah oo markaas iyagu ah kuwa horjoogayaal ah oo ku sugnaa markaasi meelaha la weeraray, si gaar ah buuralida Calmiskaad ee aagga Toga Miraale ilaa Baalade, halka markaasi howlgallada sacdi lasoo dhaafay ka dhaceen. Ciidamada difaaca Puntland oo howlgal qorsheysa markaas ka fuliyey deegaanka Cadayle ee Toga Baalade ayaa markii ugu horeysay tan iyo intuu howlgalkaani bilowday ee dagaalka Calmiskaad amba howlgalkii Laac, waxay howlgalkaani ku dileen in ka badan 15 xubnood oo Soomaali ah oo hal go markaas ku bakti laguna dilay, halkaasi nafta markaasi kaga baxday. Howlgalkan oo ahaa cirya dhul, waxay ciidamada Puntland godadka ugu daateen maleeshiya Soomaali u badan oo ka tirsanaa kooxda Daacish halkaa ku dhuumaaleysanaya kana cararay agay sidoo kale Toga Miraale, Baaladan u cararay, balse ciidamo ay ka tageen, kuwaas oo ku dhuumanayay deegaanka Cadayle oo dhaca Toga Baalade, islamarkaana qiyaasii 26 kilomitir dhinaca Koonfur bari ka xiga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ila wareedyo amni oo ka tirsan ciidanka Puntland oo aan helnay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in howlgalkaasi lagu burburiyey difaacyadii firxadka Daacish ee deegaanka Cadale ee Toga Baalade, kuwaasoo horey markaasi uga soo firxaday godka Saadow kadib howlgalkii hore ee ciidamadu ay kula wareegeen Sadow, waa Sadow iyo sidoo kale Dacare ee buuralida Calmiska markaa ka tirsan. Ciidamadana waxay tilmaameen markaasi in howlgalladana ay ku dileen guulo waaweyn laga gaaray si loogu talagalo markaas ugu dhacay. Ciidamada difaaca Puntland ayaana howlgalka qorsheysan weli waxay ka wadaan deegaanada Toga Baalade ee markaasi ku godansan yihiin xubno badan oo firxadka kooxda Daacishka ahaa ee ka cararaya howlgalada ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, si gaara deegaan ugu dambeey markaasi ciidamo ay la wareegeen. Xubnaha kooxda ka tirsanna markaa waxaa soo wajahda cabsi xoogan, waxaana dabka ku shidaya ama dabka ku naaraya ciidamada geesiyaasha ah ee wiilasha gabdhaha ah ee Puntland ee howlgalkii Lac markaas ku jira ee ku dagaalamaya buuralada Calmiskaad. Cirya dhul dagaal ayaana ku soconay. Haddii ciidamada dhulka ay kala dagaalamayaan ay rasaasa ku ridayaan, korna diyaaradaha dagaalka ay ka kaabayaan ciidamada, god walba iyo geed walba ay galaan markaas kaga dabagaleen. Dhan kale markaan eegno, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isbitaalada wuxuu ku booqday qaar kamid ah dhaawacyada ku jira isbitaalada, isagoo markaasi kormeerayay bal xaalada dhaawac waa ciidamada kusoo dhaawacmay furimaha hore ee buurada Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale qaarkood oo dhaawaca halis qabay waxaa u sagootiyey islamarkaana u diray dalka dibadiisa si baxnaano caafimaad dheeri markaas loo sameeyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa wuxuu sagootiyey taliya Raaga Ciro oo kusoo dhaawacmay.
Howlgalka ciribtirka Daacisha ka soconaya Puntland ee buuraleyda Calmiskaad, kaasoo caamo markaas lagu qaaday dalka dibadiisa. Taliya Raage keligii maahan oo askar kale oo isaga lamid ah oo ama askar kale ayaa la socoto dhaawacyo culus qaba oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, islamarkaa dalka dibadiisa markaas loo diray. Taliya Raage Cire wuxuu kamid ahaa saraakiisha ugu firfircoon howlgalkan inta uu ka bilowda Puntland, isla markaana xariya habeena furinta ku sugnaa ee Daacish markaas la dagaalamaya, ilaa ugu dambeyn markaas uu ku dhaawacmo amba uu kamid noqdo askarta iyo saraakiisha markaas waxyeelada kasoo gaartay dagaal ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Ugu dambeyna dalka dibadiisa ayaa loo qaaday, halkaas markaas madaxweynaha Puntland Siciid Deni markaa uu u sagootay. Sidoo kale isbitaalada ku yaala magaalada Addis Ababa ee Etoobiya ayuu sidoo kale Siciid Deni isbitaalada ku booqday dhaawacyada, wuxuuna Alla uga baryay in caafimaad degdega markaas la siiyo, isagoo mid mid uu kormeerayay dhaawacyada. Sidoo kale dhaqaatiirta isbitaalka ee ku howlan baxnaaninta iyo sidoo kale daaweynta askarta ayuu mid mid ula kulmay, isagoona ka xog wareysay xaaladda iyo isbedelka markaas askarta taniyo markii la keenay isbitaalada Addis Ababa wax isbedel markaas kuma, iyagoona sheegay dhaqaatiirtu in badan ay ku guuleyseen, islamarkaana caafimaadkooda iyo baxnaanintu ay soo hagaagayso askarta dhaawac iyo saraakiisha jiifa isbitaalada magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Sidoo kale waa Raage Cire iyo taliyaasha kale loo diray dalka dibadiisa, halkaasoo markaa caafimaad kale ay kusii qaadi doonaan oo baxnaan dheeri markaas loogu samey doono, maadaama ay badan dalka dibadiisa oo dheeri ah oo baxnana marka halkaas loogu sameynayo. Si kastaba ahaatee, Puntland marmarka dambe si guulo waaweyn ayay gaaraysaa, waxaana howlgalkan uu yahay mid nafurnimada Puntland uma kala harin, yari weyn, caruur iyo ciroole, rag iyo dumar looma kala harin, hooyo, aabe, wiil intaba looma kala harin. Waalid iyo caruurtiisaba waxaa arkaysa furimaha ku sugan, hooyo iyo caruurtooda iyadoo garbaha ka hayso, qaarkood dhaawac inay furinta ku hayso, aabbayaasha qudhada furimaha jooga qorayga iyo booshkii wixii hadda qaarkood sahaydii iyo sidoo kale raashinkii iyo wax walba agaba ciidamo u baahayeen ayaa furimaha markaas lagu daadguranaya. Waxaa dhammaan dadka mas-uuliyiinta ee golaha deegaanka, golaha wasiirada, xildhibaanada ama golaha wakiilada Puntland lagu baaqaya inay kaalin weyn ay ka qaataan, islamarkaana ay tagaan furimaha dagaalka si markaas u dhiirigeliyaan ciidamada geesiyaasha ah ee dagaalka markaas kula jira kooxda Daacish. Haddii dunidu bariga dhexe ay ku mashquulsan tahay iyo xaaladda ka taagan markaan gudaha Soomaaliya, si gaara Puntland, ayaduna waxay ku cibaadeysanaysaa dhiigga xubnaha ka tirsan kooxda Daacish ee u soo istaagay dhibaateynta dalka, dadka iyo sidoo kale diinta Soomaaliyeed. Waxayna dadka Puntland ay sheegeen marnaba inaysan ka hari doonin kana nasan doonin ciidamada ilaa iyo kooxaha Daacish xubinta ugu dambeysa laga soo afjarayo deegaanada maamulka Puntland. Dhawaana Calmiska howlgalka lasoo gabagabay doonaa, waxaan loo wareegi doonaa dhankan iyo sidoo kale buuraleyda Calmadow, halkaas iyagana laga saari doono xubnaha kale ee kooxda ka tirsan ee marka halkaa ku dhuumaalaysanaya. Iyadoona dowladda Soomaaliya qudhada ay dhowr mar sheegtay inay kaalin weyn ka qaad dagaalkaasi, halka Puntland ay sheegtay inay keligeed ku tahay oo kaliya diyaaradaha Maraykanka ama kuwa caalamiga ay keenayso taageero. Dhanka dowladda Soomaaliya aysan wax taageero ama garab aysan ku siin howlgallada ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Haddaba waxaabay kasoo gala howlgalka marmar ka dambeeya soconaya, guulaha laga gaaraya barnaamijyada wararkeena dambe ayaa kuusoo gudbi doona haddii ay weli qadara. Inta ayaa kusoo koobinaya barnaamij waraadkeena muuqaalka milacin dib ka kulmi doonana waa badan barnaamijka idile nabadgelyo.